Qiimaha lagaa qariyey ee Abu Dhabi iyo sida uu qalabka warbaahinta uu uga eexday Dubai oo aan waxba la joogin marka loo eego awoodda iyo saamaynta dhaqaale ee imaaradda wax kasta maamusha ee Abu Dhabi, adigaaba yaabi doona. Magaalada Abu Dhabi waxa ay gacanta ay ku haysaa dhulkeeda ku yaal oo ay maamushaa 94 ilaa iyo 96% saliidda waddanka Imaaraadka Carabta ee Midoobay oo dhan. Inkastoo ay Dubay ay dadka ay ku indhasarcaadisay guriga ugu dheer adduunka, haddana Abu Dhabida aamusani waxa ay xaqiijisay maantana ay tahay mid ka mid ah magaalooyinka ugu hodansan dunida geeskeeda. Hantida magaalada dhex taalla ee kaydka ah ma aha inta shaqaynaysee, waxaa lagu qiyaasay 1.7 trilyan oo dollarka Maraykanka ah. Magaalada Abu Dhabi waxa ay maamushaa saliidda iyo gaaska ka soo baxa dalka Imaaraadka Carabta oo dhan. Dhaqaalaha magaaladani waxa uu noqday mid aan la liiliijin karin oo aan looga baqayn in uu ruxmo, xitaa haddii adduunka oo dhan ay ka dhacdo shaqaale xumo iyo ganacsiga oo burbura. Qaniimada ay Abu Dhabi ay ku fadhido waxaa caddayn kuugu filan markii sannadkii 2009-kii uu dhaqaale burburka iyo kufaakaca uu ku dhacay adduunka oo dhan. Magaalooyinkii kacay ee hanti burburka uu soo gaaray waxaa ka mid ahayd magaalada Dubai, laakiin dhibaatadaasi sinaba uma saamayn Abu Dhabi. Bal iska dhaaf in ay wax gaaraane, waxa ay u soo gurmatay oo ay badbaadisay magaaladii la faanin jiray ee Dubai. Gurmadkii lagu badbaadinayay dhaqaalaha Dubai ee ka yimid dhanka Abu Dhabi waxa uu noqday 20 milyan oo dollarka Maraykanka oo xilligaasi joogta. Caasimadda dalku ma aha Dubai ee waa Abu Dhabi. Madaxweynaha qaranku waxa uu ku nool yahay Abu Dhabi. Xukuumadda oo dhammi waxa ay fadhidaa Abu Dhabi, taas oo ka dhigan in awoodda oo dhammi ay taallo magaalada aan issheegin ee aamusan ee Abu Dhabi. Dubai waxa ay xoogga ay saartay daara dhaadheer, waxa ay isku xayeysiisay Instagram, Facebook, TikTok iyo YouTube. Waxay iib geysaa quruxdeeda, laakiin halka uu qarashku yaal waa Abu Dhabi. Ilo kala duwan iyo warfidiyeennada caalamka ayay aad u adeegsatay si loogu maleeyo magaalada keli ah. Riyooyin aan badankoodu run ahayn ayay dadka ay ku asqaysay, iyadoo iibgeynta ugu weyn ka dhigtay social mediaha, laakiin Abu Dhabi si aamusnaan ah ayay dalka u maamushaa. Louvre Museum waa halka uu ku yaal ama madxafka qaranku. Saldhig dayax gacmeed ayay magaaladu leedahay. Waxaa kale oo Abu Dhabi ay maalgelisaa kaabayaasha dhaqaalaha caalamka, mana jirto qaarad aysan xoolaheeda aysan ugu deeqin. Inkasta oo ay warbaahintu ay tahay awood aan la dhayalsan karin, Dubayna ay si fiican ay ugu shaqaysatay ilaa heer la aamino in dalkuba uu yahay Dubai. Taa beddelkeeda, magaalada qaniga ah ee Abu Dhabi waxa ay haysataa xaqiiqooyin itus oo itaabsii ah. Runta marka la isugu yimaadana waa musdambeedka dalka uu isku halleeyo ee lagu hurdo. Dubayda la sheegayaa ee gabdhuhu ay nagu daaliyeen, Dal-ooda sidee ka tahay? Dal-oode waa deegaan buuraley iyo lamagalaan ah oo ka tirsan buuraleyda silsiladda ah ee Calmiskaad. Waa meel ay daayeerka iyo shabeelku ay ku baratamaan. Nin geljire ah oo geeliisa iyo dhulkiisa ku qanacsan ayaa ku maansooday inta lagu wareeriyey Dubai iyo Abu Dhabi oo siddeetamaadkii ahaa halka keli ah ee la hadal hayo ama la isugu faano ee qof kasta riyadiisa ah. Qalinkii yuusan ila durkane, maanta mawduuceennu waa Dubai iyo Abu Dhabi, maxay ku kala duwan yihiin iyo maal, lacag iyo hanti badan, dowladdu xaggee fadhidaa, madaxweynuhu halkee degan yahay, iyo wax badan oo aan dadka badankiisa aysan ku baraarugsanayn, kaasi oo magaalada sida weyn warbaahinta u qabsatay ee Dubai ka dhigaysa mid aan waxba ahayn, waxba la joogin oo magaalo caadi iska ah marka loo eego Abu Dhabi. Marka lasoo ururiyo, Abu Dhabi waxa ay haysataa kaydadka ugu badan ee saliidda cayriin iyo weliba hanaanka hawada ee dalku uu isticmaalo, halka Dubai aanay badanaa ku tiirsanayn wax saliid ah, xooggana ay saarto dalxiiska, teknolojiyadda iyo dhismayaasha. Ma islahayd magaalada aan isxayeysiin ee aamusan ee Abu Dhabi ayaa ka hanti badan magaalada dhaldhalaalka iyo ashqaraarka nagu wareerisay ee Dubai? Jawaabtaada halka hoose ee faallada noogu soo qor. Digital Wealth Academy. Ma tahay qurbajoog shaqada qurbaha ku daalay, kalahaad iyo baraf ma dhibsatay? Ma doonaysaa inaad dhaqaale aad ku samayso hab online ah adiga oo gurigaaga jooga? Digital Wealth Academy waxay ku siinaysaa casharo tayo sare leh oo ku saabsan ganacsiga dijitaalka, sida drop shipping, AI, UGC, print on demand, Amazon affiliate iyo qaar kaloo badan. Ha seegin fursadahan dahabiga ah, kuna biir maanta Digital Wealth Academy. Iska diiwaangeli hadda, ugana biir linkiga hoose ee qaybta commentiga aanu soo dhignay. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan.
Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.